Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa si nabada ku gaadhay halkaas iyo gobolka Gedo, iyaga iyo weliba gaadiidkoodii dagaalka. Qayb ka tirsan isla gaadiidka dagaalka ayaa ku sugan halkaas iyo Awdiine. Lama oga in iyaguna ay ka daba tegi doonaan, laakiinse ciidamadii u badnaa waxa ay si nabada ugu sugan yihiin halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ay damacsan yihiin ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxaan idiin wadaa dowladda Waqooyi Bari ayaa mar kale laga oogay roobdoonta dhammaan deegaanada. Waa markii afaraad ama roobdoontii afaraad iyo weliba muddo yar oo kooban. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa iyo weliba fariin muhiima oo la isoo furay kuna saabsan dadka, kuna saabsan abaaraha iyo weliba biyo dhaamiska. Qof kasta oo muxsina oo weliba jecel khayrka inuu walaal uu si toosa isaguna uga qayb qaato. Isla dhinaca kalena xogihii u dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, shirkii mucaaradka u socday waxaa ku soo biiray hadeerto oo albaabka si toosa looga furay ururada haweenka, gaar ahaan ururada haweenka beesha Hawiye. Bal waan idinla wadaagi doonaa iyo halka uu marayo shirkaasi iyo weliba dowladda ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay damacsan tahay. Inta aynaan u gudagelin, waa 22-ka bisha afraad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, fariin ayaa la ii soo faray kuna saabsan biyo dhaamiska abaaraha dadka tabaalaysan ee masaakiinta muxsiniinta. Qof walba oo ka qayb qaata, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qarbada ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakay. Booyadu 45 foosto ayay qaadaa, qiimaheeduna waa $90. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba waxaa baraha bulshada qabsaday iyo weliba meel kastaba ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadiisii ayaa si toosa iyaga oo nabad qaba iyo gaadiidkoodii dagaalka iyo ciidamadiiba waxa ay si toosa ay u gaadheen halkaas iyo gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay gaadheen magaalada Luuq, iyada oo weliba la tuhunsan yahay in ay isku abaabulayaan ka hortagga doorashooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso inay ka qabato gudaha magaalada Baydhabo. Ila xogogaal ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay sare u qaadeen xiisada siyaasadeed ee ka jirta Koonfur Galbeed xilli lagu jiro diyaar garowga doorashooyinka dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaarisay ciidamo xooggan oo ka hortaga tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashada, taas oo muujinaysa in ay jirto isdiyaar garow military oo labada dhinacba. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo ay ka dhacaan gobolka haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin khilaafaadka ka dhex taagan. Waa ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gaadhay halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Dhaqdhaqaaqyo ayay ciidamadan maalmahan oo dhan wadeen, waxa ayna sheegeen inay ka hortegayaan doorashadan ay doonayso inay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabtaan halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarsay iyadana ciidamo xoogan, welibana guutooyina, kuwaas oo ay sheegtay in ay kaga hortegayso carqalad kasta oo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada ka dhacasa halkaas iyo Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamadaas gacanta ku haya ayaa wacad ku maray inaysan marnaba aqbali doonin doorasho laga soo abaabulay halkaas iyo magaalada Muqdisho iyo weliba shakhsiyaad laga soo magacaabay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inay ka taliyaan halkan iyo gudaha Koonfur Galbeed ama caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Cabsi xoogan ayaa laga cabsi qabaa in halkaas iska horimaad uu mar kale uu ku dhex maro labada ciidan oo weliba kala taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada.
Kale ee taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda dowladda ayaa ka samrila ciidamadaas iyo gaadiidkeeda, sababtoo ah waxa ay u qaadan la'dahay oo ay sheegtay inaysan hal gaadiid dagaal oo ay iska lahayd Koonfur Galbeed ilaa iyo haddeerto aysan gacanteeda soo gelin, aysan ku haynin. Haddii ay tahay ciidan, saraakiil, gaadiid dagaal, tigniko, Cabdibile, nooc walba gaadiid dagaal uu yahayba, inaysan hal xabo aysan gacantii aysan ku haynin. Keliya ay deegaanadii ay la wareegtay oo ay haysato, laakiin tiknikadii iyo gaadiidkii dagaalka ilaa iyo haddeerto wax ay gacan ay ku hayso ama gacanteeda ku jira ilaa iyo hadda ma jirto. Waana sababta keentay inay had iyo habeenba ay ku hamido sidii ay gaadiidka dagaalka ama tiknikadaasba ay gacanta ugu dhigi lahayd. Dhowr guuto oo weliba ka tirsan ciidamada kala duwan, haddii ay yihiin Gorgor iyo Danab, ayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u diyaariyeen inay ciidamadaas ay ka hortagaan. Haddii ay weerar ay soo qaadaan, inay iska difaacaan, ay ka hortagaan, haddii kalena inay halkooda ay ku weeraraan oo ay halkooda ay ugu tagaan, welibana aysan sugin intii ay iyagu ay weerar ku soo qaadi lahaayeen. Haddaba saraakiishan daacadda u ah Lafta Gareen ayaad moodaa in ay ku mitidayaan gaadiidka dagaalka iyo ciidankaba inay gacanta u geliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay taagan yihiin intii la qabsan lahaa ama intii heshiis lagu dhammeyn lahaa, tiknikadan iyo gaadiidkanna ciidamada dowladda ama madaxda dowladda uu gacanteeda u geli lahaa, waxaa la qaatay annaga oo meel kale la aadna oo meelaha kalena iska dhiibna ama deegaanada kale ee Jubbaland ama Soomaaliyeedba inaanu aadno oo aanu ka tuurno baabuurta iyo gaadiidkaba. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladdu ciidamo ayay ka dirtay gudaha magaalada Baydhabo, ciidamadaas oo weliba ku baxay halkaas iyo deegaanada Awdiinle. Waxa ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan weerar kasta iyo weliba qulqulatooyin kasta oo ay samayn karaan isla ciidamadaas haddii ay damcaan inay weerar toosa ay ku soo qaadaan isla gudaha magaalada Baydhaba. Waa tahay, waynu u soo yara noqon doonaaye, bal wax yar ina keena halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Dhammaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari waxaa maanta ka socda roobdoon, min caasimadda ilaa iyo Hawdka iyo Buuhoodle waxaa ka socda roobdoon. Muddo yar oo kooban waa markii afaraad oo roobdoon la qabto. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa xaaladii xun, taasina waxa ay ku caddaynaysaa xaaladdu halka ay marayso. Abaarta, biyo la'aanta, rafaadka, kuleelka ayay ku caddaynaysaa. Haddaba hal mar aynu faatixada u marno dhammaantood iyo geyiga Soomaaliyeed, meel kasta oo abaari ka jirto, biyo la'aani ay ka jirto, in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadoodaas uu Alle subxaana wa tacaala u aqbalo, shacabka masaakiinta ahna uu Alle subxaana wa tacaala uu Rabbi soo gargaaro. Waa tahay, inagu celiya haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shir waaweyn ama shirar waaweyn oo muhiima ayaa ka socda. Ilaahay baa weyn oo waaxide. Waxaa ku soo biray haddeerto oo soo galay ururada haweenka beesha Hawiye. Haddii ay markii hore ahayd siyaasiyiinta Hawiye, culimmada Hawiye, ganacsatada Hawiye, dhalinyarada Hawiye, haddana waxaa ku soo biiray ururka haweenka ama dumarka Hawiyaba aan idhaahdee, anoo aanan kala qaadqaadinba, ayaa hadda si toosa shirka ugu soo biiray. Runtii shirkan waxaad moodaa in shirarkii hore uu ka duwan yahay, sababtoo ah zaxmadda uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, cidda ka soo qaybgalaysa, walowba haddeertana ay dad cusubba ay ku soo biireen. Dad aan markii hore xataa xisbiga mucaaradka aan ku jirin ayaa hadda si toosa ugu soo wada biiray oo hadda dhammaantood ayaa ku wada jira. Haddaba xaaladda mid la saadaalin karo runtii ma aha. Shirkani marka uu dhammaado uun ayaa la ogaanaya, ama shirkan waxa laga soo saaro oo ficila uunbaa loo bedeli oo waa la arki. Haddii kalena waxa ay noqonaysaa shimbiro yahow heesa, macnaha shimbire isku yimi, iska xaraabaystay, baashaalay, hadhuurkooda iyo qamadigooda cunay, kadibna iska kala dareeray uunbay noqonaysaa. Sababtoo ah labadaas midna kama dhaxayso in shirkaas waxa ka soo baxa oo ficila in la sameeyo iyo in si toosa loogu dabafeelo Villa Soomaaliya oo weliba la isdhiibo, isdhiibitaan keliya aan lagu hadhine gacmaha la taago, iyadoo abeed abeed la leeyahayna In filada si toosa loo galo. Isla dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda xagga ciidamada ah, haddii ay tahay dowladda iyo mucaaradka. Dhinaca kalena waxaa ka socda barakicinta shacabka masaakiinta. Xamar meel hawl yar ma aha. Muqdisho is not easy. Dhinac shirba ka socda, dhinac qabanqaabo ciidan ayaa ka socota, dhinac barakac iyo guryo laga saarayo iyo shacab la biliqaysanayo ayaa ka socda, dhinacna dowladdii iyo xukuumaddii iyo wixii baa ka shaqaynaya. Meesha waa laisku dul nool yahay, waa layska wada deeranayaa, midba mid buu ku nool yahay. Haddii aad aragtid meel ay dhibaato iyo dagaal iyo barakicin ay ka socoto, dad bay faa'iide u tahay. Qof dhibtii hee qof kale ayay faa'iide u tahay. Dad baa ku faa'iidaya. Haddii uu dagaal dhaco, la islaayo, dad ayaa faa'iide ka helaya, ama rasaasa keenaan ama wax kale ha keenaan ama wax la kala iibsado, dad ayay faa'iido iyagana ayay u tahay. Dadna dhib bay u tahayo, dhimasho iyo dhaawac iyo koomo iyo arrimahaas oo dhan ayaa la gelaya, halka kuwo kalena ay binjiga fadhiyaan ama daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan. Waa dadka ay faa'iidadu iyaga ay u tahay, fadhiga ayay ku qaadanayaan faa'iidadooda. Isku soo wada duuduub, Xamar mar kalean ku celinaya, way foolanaysaa. Waxa ay dhali doonto lama garanayo. Runtii waxaan sheego waa sheegan yihiin. Xasanna waxa u hadhay wax ka yar 25 casho ayaa muddo xeleedkiisii ka hadhay kursiga, walowba isaga iyo Xamseba ay ku dhegan yihiin inay noo hadhay hal sano. Waa 2027-ka iyo above ayay naga dhammaanaysaa. Haddaba fadlan daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim ee walaal commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.